Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkeennii Iyaaka Nacbud, Ilaahay oo adaanu ku caabudayna. Waxaynu ka soo hadalnay mansilat tawba, Alle subxaanahu wa tacaala in loo toobad keeno, oo axkaamteeda iyo fiqigeeda wax ka mida xalqadii hore aynu ku soo tilmaannay. Xalqadan labaad waxaynu ku saabsan tahay towbadii. Markuu qofku dembi sameeyo, gaboodfal uu ka dhaco, waxaa jira waxyaaba dunuubta lagu baabiiyo ama lagu maydho. Dembigu waa wasakh. Maradu markay wasakhdu fuushana wuxuu u baahan yahay nadiifin buu u baahan yahay. Waxyaabaha dunuubta lagu maydho waxaa ka mid ah qofka lagu nadiifiyo, kow, attawba, Ilaahay loo toobad keeno. Waana qodobkaynu ka hadlayno xalqadii hore iyo xalqadan baynu kaga hadlayno. Laba, waxyaabaha lagu maydho dunuubta waxaa ka mid ah alxasanaat almaaxiyaat, camalada wan wanaagsan ee baabiinaya dunuubta baabiinaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: Nabi Allow, gabadh baa ii timi anoo dukaan haysta. Gabadhii wax walba waan ku sameeyey aan ka ahayn galmo, faraka ciyaar buu ku sameeyey. Waxaa soo degtay: waaqim asalaata tarafay alnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waxaad ogtaa salaada gelinka hore iyo gelinka dambaba, waayo salaada haddaad ogto waa xasano, xasanada iyo wanaagguna waxay baabiiyaan dunuubta ayay baabiiyaan. Waxaa laynoo sheegay acmaal badan oo qofku haddii uu sameeyo dunuubtiisa loogu dhaafayo. Xajkii baa la sheegay, qofku markuu xajiyo rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh, dunuubtiisa wuxuu uga dhex baxayaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, uu bilaa dembiga ahaa saasoo kaleu noqonaya. Idan camalka wanaagsani wuxuu baabiiyaa dunuubta, waa baabiiyaa. Walow culimmada islaamku ay leeyihiin dunuubta waaweyn baabiin maayo, oo iyadu waxay u baahan tahay toobad bay u baahan tahay. Qadiyadda saddexaad, waxyaabaha lagu dhaafo ama dunuubta baabiiyaa waa almasaa'ib almukafira, qofka in la imtixaano, in ubadkiisa laga qaado, in caafimaadka laga qaado oo xanuuna lagu imtixaamo, faqri inuu Ilaahay ku imtixaamo, culaysyo adduunyo in lagu imtixaamo. Iyada lafteeda haddii uu ku sabro waa mid lagaga daadinayo dunuubta lagaga daadinayo. Iyadana waxaa ku timi nusuus badan baa ku timi. Waxaa la mida xuduuddii oo iyaduna kafaaro iyo dembi dhaaf. Qofka marka xadkii laga oogo dembiga, wixii xad leh, iyadana dembiga waa loogu dhaafayaa oo waa lagaga maydhaya. Saddexdaa shay adduunyada inta aad joogto ayay kaa maydhaysaa dunuubtii. Waa towbada, xasanaad iyo taacooyin badan, iyo masaa'ib iyo imtixaamaad iyo xuduud iyo wixii la mida, intaba dunuubta lagaga maydha adduunyada inta la joogo. Aakhiro marka la isla tago, haddii aad dunuubtii xambaarsan tahay, weli jaanisyaad haysataa. Waxaa suuragala dunuubtii in lagaaga daadiyo, lagaaga maydho, cidii inay kuu shafeeco qaado haddaad qof muslima tahay. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah, xallat lahu shafaacatii. In shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ehelkaaga ama ubadkaaga iyo qaraabadaada inay kuu shafeecaan, ama dad saalixiin oo wanaagsane ay kuu shafeecaan, iyadana waa lagugu dambi dhaafaa, waa aakhiro. Ama Raxmatu arxam araaximiin, Allaha naxariista badan naxariistiisu inay ku haleesho oo Ilaahay uu aakhiro ku naxariisto. Marka intaa lasoo dhaafo, adduunyadiina aan lagaaga maydhin, shafaacana aad weydo, Ilaahayna aanu naxariistiisa kugu daboolin, waxaa loo gudbayaa in lagaaga maydho tii ugu adkayd. Ilaahay baynu ka magangelayn in cadaabka lagu geliyo, oo waxa weeye qofkii laga soo maydho dunuubtii kadibna uu jannada galo. Waayo jannada qof nadiifa mooyaane qof kale ma galo. Taasina waa qofka xaalkiisu sida uu u fog yahay. Markaynu weelka maydhayno, mar wuxuu isaga baahan yahay biyo cad in lagu biyo raaciyo, mar waxaa laga yaabaa xoogaa taydha inuu u baahdo, mar waxaa laga yaabaa liif iyo waxyaabo lamida in lagu xoqo, mar waxaa laga yaabaa in la radiyo ama la faacso oo wakhti badan loo daayo. Adiguna xaalkaagu sida uu yahay baa hadba uu noqonaya oo lagula xisaabtamaya. Walaalayaal, waxaa muhima inaynu ogaano towbaddu aynu Ilaahay u toobad keenaynaa. Waxaa ka horaysa towbad, waxaana ka dambaysa towbad. Qofku markuu Ilaahay u soo noqonayo, waxaa ka horaysa Alle subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo inuu toobad keeno, Ilaahay inuu u qadaro inuu toobad keeno, Ilaahay inuu ku ilhaamiyo inuu toobad keeno, Ilaahay inuu garansiiyo, karsiiyo inuu toobad keeno. Waa fadli Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Xeelad iyo awood adigu aad ku keentay ma aha, waa min Allahi caza wajal. Towbadda aad samaynayso tii Allah kaa horaysa, kadib waad toobad keenaysaa Ilaahay markuu ku waafajiyo. Markaad towbaddii la timaadana in laga aqbalo Ilaahay baa iska leh. Laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin. Waxaa lagu soo gabagabeeyey uma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaab araxiim. Waxaa la sheegay Ilaahay inuu ka toobad aqbalay, way toobad keeneen, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala towbadoodiibuu ka aqbalay, towbadoodiibuu ka aqbalay. Wa huwa aladii yaqbalu tawba can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu ma tafcaluun. Waa Allaha dadka ka aqbala towbada. Alle subxaanahu wa tacaala waa tawaab, waa Alle ay badan tahay addoommadiisa inta uu waafajinaya towbada iyo inta uu ka aqbalaya towbada. Addoonkuna wuxuu noqdaa tawaab, ina Allaha yuxibu tawaabiin, waa ka badinaya towbada ee Alle subxaanahu wa tacaala usoo noqonaya. Walaalayaal, waxyaabaha laga toobad keenaya aad bay u badan tahay. Waxaa laga toobad keenayaa dunuub kabaa'ira oo waaweyn, waxaa laga toobad keenayaa dunuub sakhaa'ira oo aan waaweyneyn. Ilaahayna kitaabkiisa dunuubta labadaas uu qaybiyey: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna can nukafir cankum min sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilaahay waxa uu leeyahy, haddaad ka fogaataan dunuubta waaweyn, waxaanu idiin dhaafaynaa dunuubta yaryar ayaanu idiin dhaafaynaa. Waxyaabaha laga toobad keenaya waa noocyo. Waxaa ka mida gaalnimadii oo laba nooca: gaalnimadii weynayd ee diinka baxa ahayd iyo gaalnimo ka sokaysa, sida muslimka in lala dagaalamo, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Waa gaalnimo sokaysa wey oo qofku diinta aanu kaga baxayn, kufrun duuna kufrin ayaa culimmadu yidhahdaan, waa dembi weyn. Waxaa laga toobad keenayaa ashirk labadiisa nooc, ka weyn oo ah Ilaahay cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo, iyo kiisa yar oo ay ka mid tahay istusnimada iyo wixii la mida. Waxaa laga toobad keenayaa munaafaqnimada oo laba nooca: mid xaqiiqiyo dhaba oo qofku gaalnimona uu uurka ku haysto, kufri caloolaad, afkana uu islaamnimo ka sheeganayo, waa ka xaqiiqiga ah, iyo ka camaliga ah ee la dhaqangeliyo oo qofka muslimka ahi uu samaynayo waxa weeye wixii munaafiqiintu ay samaynayeen, hadday tahay beentii, haddii ay tahay ammaanadii oo uu ka tegayo, wax khiyaamayo, hadday tahay ballantii uu baajinayo iyo waxyaabaha la midka ah.
Calaamaadkii munaafiqa inuu waxa weeye ka fogaado. Waxaa laga toobad keenayaa alima walbagya walcudwaan, dadka in lagu xadgudbo, xaqooda la duudsiiyo. Waxaa laga toobad keenayaa dunuubaha noocyadooda kala duwan, alkufr wاlithm walfusuuq walcisyaan. Waxaa laga toobad keenaya albidca, qofku inuu bidco sameeyo. Waxaa laga toobad keenaya alqowlu cala Allahi bilaa cilm, qofku diinta alle inuu isagoo aan cilmi ulaha inuu ka hadlo, wax iska xalaaleeyo, waxna xaaraantinimeeyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa la doonaya in laga toobad keeno qofku markuu naftiisa waxa weeye uu baadho. Walaalayaal, waxaa jira waxyaabo qofka ku sababa dunuubta inuu sahashado ama fududaysto ama ku kalifaya dembiga inuu ku dhaco, oo waxay culimmadu u yaqaanaan mufsidaat alqalbi alkhamsa, waxyaabaha qalbiga fasahaadiya ama xumeeya. Waxaa ka mida karat alkhulta, qofku inuu ka badbadiyo bulshaawinimada. Dadku way isku ammaanaan, hebel waa bulshaawi, laakiin dadka maxaad ku soo dhexgelaysaa? Haddaad dadka dhexgelayso, khayr iyo wanaag waa inaad la dhex gashaa, laakiin haddaad iskala dabaalanayso, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxa dadku ay samaynayaanee dunuuba, ta noocaasa halaag baa lagu mutaysanaya. Khuldada badan, dadka inta badan in lagu dhex jiro subax iyo galabba, dadka aad ku dhex milan tahay, marna naftaada aad la keliyoobayn, waa wax dhibaato keenaya. Waxaa ka mid ah tamani, qofku inuu khiyaali ku nool yahay, wax iska yididiiloonayo, riyoonayo, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa uu iska doonayo, shaqo iyo tacabna aanu samaynayn. Ilaahay waa noo dambi dhaafaya, Ilaahay waa naxariis badan yahay, iyo waxyaabo lamida uu iska eeganayo, kadibna uu waxyaabo badan iska dhex dabaalanayo. Waxaa ka mid ah qofku qalbigiisa Ilaahay cidaan ahayn inuu ku xidho, caashaq iyo jacayl iyo makhluuq uu ka badbadinayo ama uu tala saaranayo ama uu aad ugu xidhnaanayo sidii la doonaya Ilahay inuu ugu xidhnaado si ka badan. Ta noocaasana waa waxyaabaha keenaya qofku dunuub badan iyo macaasi badan waxa weeye inuu ku dhaco. Waxaa ka mid ah dheragu inuu bato, oo qofku waxa weeye mar walba uu xun cunayo, oo waxa weeye ama xalaal ha cuno laakiin ha ka badbadiyo, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, ama xaaraan ha cunayo, noocay u tahayba. Waxaa qodobka shanaad noqonaya karat lmanaam, hurdada badanna iyadana qalbi qallayl bay keentaa oo qofka qalbigiisa ingegaya. Nasal allah asalaamata walcaafiya, wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodde.